Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dhankaas iyo xaaladaha Itoobiya. Qodobadaynu warkayna kusoo qaadani doono waxaa ka mid ah magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City. Dadkii ku barakacay dagaaladii u dambeeyey ayaa waxa ay codsi usoo direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaana haysata daranyar baana haysata meeshan godolaha la keenay ee maxay ahayd, haddii busto tahay iyo haddii seelan tahayba, haddii raashin tahayba, wax alla waxna laga siiye ma jirto. Haddii wax la cuno tahay, wax alla wax la dheriyo, annagu maxay ahayd wax ku karsano ma haysano. Wixii la keenay meel alla meel la geeyey ma ooyaan. Dee wax alla wax annakana laga siiye ma jirto. Waxaa walaalihiin nagu soo caawiyeen. Annagu xaafado dad baan galaa, berenda dad baan galaa, maxay ahayd, cirkii baa nagu daaya, waan qarqarinaa, ubad baan haysanaa. Dadkii magaalada Garbaciisa lagu soo xaadsuuqay baan nahay annagu. Qoyskeen ku jira 11 qof baa ka baxday. Wax alla waxa caawiyaadoo welina la siiya ma haysano walaalaha iyaga.
Magaalada Garbaciise iyo nawaaxigeeda waxaa ka taagan macluul aada u daran kadib shacabkii barakacay ee halkaasi ku barakacay ayaa waxay soo sheeganayaan in ay macluul iyo sidoo kale haraad ay ugu go'doonsan yihiin dhankaas iyo goobihii lagu dagaalamayay. Dabcan waxay ka muuqataa muuqaalada ay soo duuween in ay yihiin shacabkani kuwo ku go'dooman, haysatana haraad aada u ba'an, waxayna codsi dheer ay usoo direen ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabkani wax dhaqdhaqaaq ah ay u qabatay dowlad deegaanka iyo dowladda dhexe Itoobiya ama ay gaarsiiyeen gargaar bini'aadinimo ma jirto. Kadib markii ay ishayni weeyeen ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed muuqaalo ugu soo direen baraha bulshada, iyagoo la wadaagay dhammaan qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ama meediyahaba. Sidoo kale waxayna codsanayaan in laga soo gaaro macluultani haysata. Sidoo kale waxayna sheegeen in gaajo iyo haraad iyo weliba ay iyagu wixii hanti ah ay haysteen ay kaga soo carareen qeybihii iyo meelihii ay dagaalada ka socdeen. Sidoo kale qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in caruurtoodii iyo sidoo kale iyo waayeeladoodii ay halkaasi ku go'dooman yihiin, waxayna doonayaan in gargaar deg deg ah looga soo gaaro. Qodobka kale aynu soo qaadani doono, saaxiibayaal, isaguna waxaa ka mid ah dagaaladii u dambeeyey waqooyiga Itoobiya ee gobolka Axmaaradu ka socday. Isaguna waxaa laga soo sheegayaa in dagaalo baanay halkaasi ka socdaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in guulihii ay maalimihii ugu dambeeyey sheeganayeen ciidamada militariga Itoobiya ee dowladda dhexe in ay yihiin waxba kama jiraan. Maanta uu ka hadlayay warbaahinta afka Tigrayga ku hadasho ayaa waxa uu sheegay in aysan ciidamada Itoobiya wax guul ah aysan ka gaarin, waxay meediyaha ay la wadaageen ay tahay mid aad u khaldan, sidoo kalena ay been cad uu ku tilmaamay guulihii ay sheegteen. Waxaad ogeedeen militariga Itoobiya in maalimihii u dambeeyey ay sheeganayeen guulo kale ah in ay TPLF dharbaaxadii ugu weyneed ee ku dhufteen. Sidoo kalena waxa ay sheegayeen in qeybo ka mid ah deegaanada ay ka qabsadeen. Dabcani Getachew Reda oo ah hafayeenka Tigrayga ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba kama jiraan ay yihiin, ay sidoo kale dagaaladii u dambeeyey ay iyagu ku gacan sareeyeen oo ay deegaano hor leh oo gobolka Axmaaradu ay iyagu haystaan. Weli ma cadda labadan dhinaca guulaha ay sheeganayaan waxa ka jiro, balse xoogayna soo gaaraya ama afhayeenka Tigrayga oo warbaahinta Tigrayga la hadlayay ayaa isaguna sidaasi sheegay.
Dabcani xooga halkaasi kasoo baxaya waxay sheegayaan in dagaalada sidoodii ay weli u socdaan oo weliba laisu qaadayo furiimihii dagaaladana ay Tigrayga kusoo gurayso ciidamo aad u fara badan oo ay halkaasi keenayso. Waxaad ogeedeen in Tigrayga ay ka dagaalamayaan labadan gobol ee kala ah Canfarta iyo sidoo kale gobolka Axmaaradu. Waxaa kaloo lasoo sheegaya in dagaaladii iyaguna ay ka dhex bilaabmay labadan qowmiyadood ee kala ah Axmaaradu iyo qowmiyadii kale ee hoos degtay in isaguna uu si goosgoos ah uu dagaalkooda u socdo, balse Axmaaradu jabkooda ugu weyn ama sidoo kale tiirkooda ugu weyn ee dagaalka ay kula jiraan ayaa waxa uu yahay xooga TPLF oo sidoo kale ay iyagu dagaal weyn ay kula jiraan. Horeyna waxa uu sheegay madaxweynuhu Axmaaradu dagaalka ay TPLF kula jiraan inuu yahay dagaal jihaad ah, wuxuuna horey u codsaday in dadka jooga kiniisadaha ama sidoo kale loo yaqaano baadiriyaasha in ay usoo duceeyaan, maadaama dagaalkani uu ku jiro uu yahay dagaal aad oo jihaad uu ku tilmaamay madaxweynaha Axmaaradu. Arrimaha halkaasi dabcani kasoo baxayo iyo dagaalada ka dhex ololsan dhankaas iyo gobolka Axmaaradu waxay u muuqdaan midba marka dambeyso ay labada dhinacba guule ay sheeganayaan, balse waxay u muuqataa in magaalooyinkii lagu dagaalamayay sida Weldiya iyo Koonfurta Wall ay yihiin kuwa aanan weli waxban iska bedelin oo halkaasi laisla taagan yahay. Dabcani qaybo waaweyn oo ay u gudbeen ma jirto TPLF, sidoo kalena magaalooyin oo horleh oo taariikhi ay qabsadeen iyaguna ma jirto ciidamada TDF ee Tigrayga. Dabcani waxay u muuqataa in dagaalada ay weliba ay taagan yihiin goobihii ay hore ay ugu dagaalamayeen labada dhinac. Arrintaasi wixii kasoo gudbo saaxiibayaal intani ayaynu kala wadaagi doonaa. Mar kale waxaynu ka codsanaynaa in aad janaalka subscribe inoo saartaan. Haddii aynu eegno dhankaas iyo xadka u dhexeeya labada Suudaan iyo Itoobiya, xiisad cusub ayaa halkaasi ka ololsan kadib markii labadan wadan ay eedeymo kala duwan ay isku soo jeediyeen. Itoobiya waxay eedeyn cad u soo jeedisay Suudaan, iyadoo weliba ku sheegtay in TPLF ay siinayso Suudaan garabna ku siinayso dagaalkani. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda dhexe Itoobiya taangiyada ugu waaweyn ee ciidamada TPLF ay ku dagaalamayaan in ay kasoo galaan dhankaasi iyo Suudaan, waxayna sheegeen in Suudaan ay lug ku leedahay dagaalkani ay kula jiraan xooga TPLF. Waxay u muuqataa in ay labadani wadan xiisada ka dhex caloolsan ay u badan tahay dhankaasi iyo eedeymaha ay isku soo jeedinayaan, balse arrimaha haatanba kasoo baxaya dhankaas xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxay sheegayaan qeybo kamid ah dhul in ay isku haystaan. Waxaana soo sheegayaa in ay Suudaan kusoo daabulayso ciidamadeeda xadka labadani wadan ay wadaagaan. Waxayna u muuqataa xasarada halkaasi ka taagan in dagaal cusub uu ka ololsami karo, maadaama uu yahay xadka labada wadan, labada dhinacbana ay ciidamo kusoo daabulayaan labadooda xad ay wadaagaan. Dabcani lama sheegi karo goorta ama dagaalo in ay ka bilaabani karaan, balse haddii arrintani ay sidani kusoo socoto waxay u muuqataa tu ka bilaabani karto. Suudaan iyaduna waxa ay ka corootay wadanka Suudaan, sidoo kale isagana wuxuu ka carooday eedeyntan iyo dhaleecayntan weyn ay usoo jeedisay Itoobiya, waxayna ku eedeysay in wadan uu yahay wadanka Suudaan ay waxay ka sheegeen uu yahay waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaa muuqata in bilihii u dambeeyey Suudaan iyo Itoobiya ay xasaradoodu ay aad u xumayd, sidoo kalena xiriirintooda ama wadankaasi uu ahaa mid aad u xun. Labada dhinac waxaa u muuqataa maalin hore waxa safiirkii Suudaan u fadhiyay Itoobiya u yeeray dhankaas iyo dowladda u yeertay, arrimahani ayayna wax ka wareysanayaan. Dabcan arrinkaasi isaguna wixii kasoo baxo halkaas ayaynu idinkula wadaagi doonaa, balse xiisadaasi waa mid cusub oona ka dhex aloolsan labadani wadan. Dabcani lama sheegi karo in ay heshiini doonaan, balse waxaa u muuqato in haddii ciidamada halkaasi la wada keenay ay tahay mid ka dhex oloolsami karto dagaal hor leh ay Itoobiya geli karto.
Saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynhaynaa war wixii dal iyo daawadba inaga soo gaaray iyo waqooyiga Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey galbeedka gobolka City. Intaan wararkan war lamid ah aan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.